Dadka dalka wax gashan waayaan maxay tahay? Inay beera samaysan waayaan, inay maaragtay dalka ay u hagar bixi waayaan. Xaggee moogtay salaadu ka xidhmilaada? Marka imika halkan doodiina waxaa iiga soo baxday oo aan imika halkaa iiga soo baxday in xukuumad kasta oo isbedesha dadkii aanay markaa sharci ay ku shaqeeyaan, oo haddii xukuumaddu xitaa mid tagto oo mid kala timaado ay ku sii wadanayaan shaqadoodii aanay jirin. Xukuumad kastoo timaadaaba ay sharci gaara la imanayso, dadkii markaa aanay dee jirin sharci Somaliland aad intaad maaragtay aad ku shaqaynayso, ee xukuumad kastaaba ay kondo dee rakaabkeeda wadato, ay kugu dul samaysanayso dee waxay doonto. Marka dadkii aanay aaminaynin markaa inay dee wax ka samaystaan Somaliland, wax kala soo baxaan, siba dadkiina maaragtay taajiriinta ama warshada geli ka sameeyaan ama maaragtay beeraha sameeyaan, in nidaamka problemku uu yahay markaa Somaliland nidaamkeedu wax ka khaldan yihiin oo aanu jirin maaragtay dee dadkii ganacsatada nidaam ay isku halaynayaan aanay jirin. Halkaas halkan iga soo baxday.
Halkan weliba Halkan weliba kuu saxe, maxaa Balidhigow, sharciguu jiraa waana la samayn karaa, laakiin xukuumadaheenna kala dambeeya isbedela dhibaatada haysta waxa weeye qorshe qaran oo la kala dhaxlo, xukuumadda ka dambaysana wax ku darto ama haddii doonto wax ka bedesho, oo qorshe la yaqaano oo siyaasadeed oo ku wajahan cuntada, ku wajahan caafimaadka, ku wajahan maxaa lagu biyaha, ku wajahan maxaa dee qaybaha kala duwan ee noloshu ka koobanta, waxbarashada. Waxaad moodaa qorshahaas shuruucdii waynu haysanaa, laakiin fulinteedii iyo siyaasadaha lala imanayay xukuumadaha kalena waxbay ku daraan ama waxbay ka bedelaan. Wixii lasoo dhigay ee hore inta dib loo eegaba wixii khaldanaa laga saaraa, wax lagu bedelaa ama wax lagu soo kordhiyaa. Marka arrintaasaad moodaa inay naga dhiman tahay weli. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka caawa magaaladan iminka halkan la leeyahay waxaa laga samaynayaa seeraa laga samaynayaa. Baarlamaankii Somaliland labadiisii gole ayaa hub ku diyaarsanaya oo jooga, oo madaxweynihii kule haddaad timaado madaxweynuhu meeshan dhiig baa ku daadanaya. Hadeeg waxay ka mid tahay khaladaadka dowladnimo ee Somaliland ka jira. Sidee haddii baarlamaankii iyo xukuumaddii ay hub isugu guranayaan meeshii la doonayay in wax laga sameeyo ama maaragtay beera laga sameeyo ama warshada laga sameeyo?
Ha Tiger,
bulshadii ku noolayd ka warrama.
Ha Tiger, wax yara sug. Caawa wax wanaagsan oo danaheena baynu ka hadlaynaa. Dee qolka waynugu dumayaa. Waxaan kuri dadka u sheergareeya, kaalaya inoo shaashada inoo garaaca, mise waxaad jeceshiin marka wax la maagayo ama hawle xilka lahaa aynu ka sheekeynayno? Saaxiibaya reer Somaliland, kor inoo kiciya.
Maama si wanaagsan. Waar meesha shaashadaa inoo garaaca, wax weeyaan aynu maogtay danaheena kaga hadalno inoo gaarka iyo dalnimadeena iyo Somalilandnimadeena. Markaan imika arkay anigu baarlamaankii labada gole ee Somaliland qaybo ka mid a oo halkii meeshii jooga oo le madaxweynuhu haddaad timaado meeshan oo dhagaxaas taahdo dhig dagaal iyo xabad iyo qori baanu kuusii haysanaa, dhiig baa ku daadanaya. Dee inaad qof kasta Somaliland dare wuxuu noqonayaa niyad jab baa ku dhacaya iyo disappoint. Oo wuxuu moogtay wuxuu soo de waa maxay? Marka waxay ahayd baarlamaanka iyo xukuumaddu inay ka soo heshiiyaan arrimahan oo iyagoo wada socda oo habkii dowladnimadii Somaliland wada matalaya in bulshadii meesha ku noolayd loo tago, markaa lala dhiilgareeyo oo ama lala heshiiyo, la yidhaahdo meeshan waxaa la doonayaa in warshad beer laga sameeyo, in warshada laga sameeyo, idinka waxaasaa idin faa'iidaa, Somaliland waxaasaa u faa'iidaa, in arrintii dadkii wacyigelin la sameeyo. Oo imika sidoo imika inankan imika Coljabiyo kale inoo sheegay ulaa dad meeshii degan baanu u tagno, markaasaanu nidhi ka yara guura idinku, koornaha kala dega, waxbaa laydinla maaragtay waa laydinla macaamilayaa, dowladdu waxaase idin ogoshahay. Meeshii waa in maskax la keenaa. Laakiin haddiiba ay baarlamaankii Somaliland taagan yihiin labadoodii gole intay meeshii sii tageen, madaxweyne halkan haddaad timaado berri dhiig baa ku daadanayo, dhegtaa dhiigga la isu darayaa, waxaanu sidanaa daba jeexyo. Ilmaha real waa moogtay dowladnimadii Somaliland baynaan weli dowladnimadii wax ka dhiman yihiin weli. Marka anigu waxaan odhan lahaa niyow inaynu marka hore horta Somaliland hadda reer Somaliland haddaynu nahay horta dowladnimada aynu fahanno marka koowaad ta important. Marka wax walba waynu beeran karnaa, beeraan la soo baxi karaa, warshadaynu samayn karnaa, waxa weeyaanay shuruucda Somaliland oo dejisan baynu ku wada dhaqmi karnaa. Laakiin haddii amaanay ay baarlamaankii xukuumaddii ay isu dhaaranayaan, dee dadkii shacabka ahana maxaa markaa waxay noqonayaan laba muroodoo isla keen jeeda bay noqonayaan baarlamaankii iyo xukuumaddii. Markaa dee waxa la meeshii laba murood isla jeedayaan.
Waxaas waxa aad arkayso dhani waa qorshe la'aan.
Waa qorshe la'aan weeyaan, waa sharci, waa nidaam darro, waa
la'aantii ka mid tahay siyaasad la'aan. Xukuumaddu waa fulintii inay waxay ahayd handhargarayso oo qorshe ay dadka ku qancisay oo siyaasadda iyo beeraha ka leedahay iyo horumarka dalka iyo wax soo saarka.
Ka leedahay dadka ku wada qanciso, maxaa lagu yidhahdaa, u samayso dacaayad u samayso iyo haddaa la ka dhigo tabliiqin u samayso dadka, siyaasadana daba socoto, dadka lagu hago oo dadka lagu jehiyo. Marka dadka waxay qaadan lahaayeen fikrad bay qaadan lahaayeen, laakiin iminka waa jubyul wey.
Absolutely. Dadkii imika deegaanka deganaa caawa markay tiifiyada daawadaan ee ay arkaan baarlamaankii Somaliland oo leh halkan hubbaan kusii urursanayna, madaxweyne haddaa timaado waa lagu maranaya, dhiig baa ku daadanaya. Dadkii reer Somaliland, kuwii halkaa deganaa iyo guud ahaan reer Somaliland oo dhan caawa maxay fiil garaynayaan? Waa niyad jab weeyaan. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaada moogtay. Marka kolley dee dhibaatada dowladnimada inaga haysata bay dee caddaynaysaa taasi moogtay, dee markhaati ay markhaati u tahay. Marka waa ka xumahay in maaragtay baarlamaankii Somaliland ay halkaa maaragtay yidhahdaan madaxweyne haddaad timaado meesha waa lagu dhimanaya, waa lagu maranaya. Waxaa laga hadlaya laleeyahay meesha waa laga samaynayaana laleeyahay waxa weeyaan waa horumar Somaliland ay wax ka faa'iideyso. Marka bal xukuumadda iyo baarlamaanku ha kusoo heshiiyaan horta meeshan maxaa laga wadaa? Horumar Somaliland baa laga wadaa mise ma garanaysaa wax kalaa ka socda? Maxaa dhibaatada? Marka warnina Ilaahay hayna fahansiiye dowladnimada. Wallahi waa ka xuma. Socda.
Ha, falaaqayo ma joogtaa?
Ha, waa joogaa, waan joogaa.
Ha, hadda uu odhanaya xaafad baa meesha ka hadlaysay moogta. Dadka ma kala yaqaana moogto, wixii bariga ka soo jeeda wuxuu u yaqaanaa xaafad keliya moogta. Ku soco.
Ma aqaani caabiyo, waa maxay? Waa tuumbara asaasi. Waan joogaayo. Eeg, saynimadaasi sheegeen iyo ninka halkaa ka degay wuxuu yidhi, eeg, dowladuhu waxay samaystaan waxa la idhaahdo master plan baa jira, seminaara dadka loo qabtaa muddo dheer socda. Inagu dowladeen waxay ku waajahan yihiin dowladda markay joogto amba 2 sanaha loogu daro amba 5 sanaha shaqaysee, dowladdaasi horta rakaab gooniya wadataa, dadkii soo saartay bay rabtaa inay lacagaysiiso. Taa horta waa in la isla fahmo. Horta dhibta jirta waa taa weeyaan. Dowladdu dalka iyadaa mas-uul ka ah, deegaanadoo dhan iyadaa leh. Imiga bilmetal Etoobiya oo kale markaan tusaale kusoo siiyo, dhulka dowladdaa leh, shacab male. Waxayna u lahayn, mad garanaysaa, dowladdu ay u leedahay dhulka dee master plan ba u haysaa ilaa waqtigii Amxaaradu ay dhigeen, wixii baa lagu shaqeeyaa. Buuggii uu ra'iisul wasaare walba yimaaduu ku shaqeeyaa, buug cusub ma furto. Innaga dhibtan haysta waxay weeyaan ninka yimaada meesha buugiisuu furtaa, dad isana wuu wataa iyo rakaabisa. Dhibaatadaa baan haysto, iskoorkeenka waxaabaa keenaya. Shuruucihii way jiraan, laakiin shuruucihii laguma dhaqmayo. Reer ahaan baa ka weyn wax walba, maad aragtay, iyo dadka waqtigaa socdaa ka weyn. Dhibtaa waxa keenaya waa taa weeyaan. Dadka in seminaar loo qabta weeyaan, wacyigelin badan la sameeyo. Iyadoo wacyigelin badan la sameeyey, haddana dad dhabtii dadkii dhibtii laba qaybood baa dadku
Waa firaaqayo sugwariyaa shoniyo Cali 44 sho waxa weeye ninka la yidhaahdo Tiger. War waan yaabana, xaggaad codkiisa ku garanaysaa? Waan isla beri baan meel ka wada dagaalami jirnay moogta. Subxaanaka yaa cadi, waar ku soco, ku soco. Yaabay odhi ninka xaggaad aad ku taqaana.
Marka hawshu waa sidaa weeyaan. Dowladdu imiga Etoobiya oo kale haddaan tusaale ku siiyo iyo Suudaan oo kale, dalka Jabuuti beeray ka siisa seerooyin. Dowladda Jabuutia beeratay beerahaasi, shacabka Jabuuti ma soo gaaraan, laakiin ninkii dalka haysta ayaa isticmaasha. Caalamkan imiga uu sheegayay siduu cadow jabiyo nii sheegayna, Latin America waxa beerata Maraykan iyo reer galbeed, iyo imigana Carabtaa ku beerato, Qatar iyo Imaaraadkaa beerta, dadkuna gaajo ugu baktiyeen. Waa markaas, waa marka wadano kale la dul keena weeyaan.
Tiger, qolkii dee tuxubo miyaad garanay berigani ka wada dagaalami jirnay? Ku soco.
Wax kala ka sheeg, wax kala ka sheekeen caabiye.
Aad iyo aad Laakiin Cabdi, magacaagii ii sheeg, wax kalaa sidan jirtay har ku socda.
Na Dhegeyso. Markaa dhibta waxaa jira, caabiyow, dadkiina waxba looma sheegayo. Sidii inanka imiga noo sheegay, dadkii deegaankana maad aragtay waa loo dhexeeya iyo dowladdii. Dowladdu dadka deegaanka intay oday oday guryaha uga soo gurto, inta odaya jooga qoysaska halkaa dega ee qolo walba le laba reeroodba madaxa u badan, waa reerka la yidhaahdo Samaroon iyo Jibraha Bokor baa u badan. Reeraha dega inta lasoo qaado, dowladdu ay la shirto, ay ballan ku kala tagaan, nin cidba waxba ma diideenayo, wixii soo baxa run loo sheego. Laakiin looma sheegayo dadkii. Waxaa la rabaa in duuduub wax loogu geeyaa la rabaa oo dusha lagaga keeno, oo oday yaroo meel iska joogo, jiif caaqili, wixiisa halkaa ku burbursado iyo nin xildhibaani. Marka kii kale, xildhibaankii kale laga tegayna, halka kale dagaal buu ka bilaabaya. Waxa meesha isku haystu inankaasi imiga noo sheegay Baldhiig oo kale, in xildhibaana meesha isku haystaan waa run, oo daba kii laga tegaba kii kaleu carinayaa oo wuxuu ka arkaya meesha fursadiisa inay fursad inay dhaafto ka arkaya, fursaddii inuu ka faa'iidaystuu rabaa. Dowladdiina waxaasi uma dhegale, waxay rabtaa in dadkii muquuniso. Dee dowladdu waa inay dictatori noqoto, ay gacanta dalkao dhan ku wada hayso, dee sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale ay iyadu meel kaleeta dadka uga taliso. Taa weli lama gaadhin, tii waa la dhaafay oo maanta nina ma ogola nin kale inuu taliyo. Dadku qori bay wada haystaan, qoryo meel walba qori baa yaalla. Dowladdu waxaa muhiima dadkii inay seminaaro u qabato. Seminaarada markay qabato Ay dadku wacyigelin u samayso. Wacyigelinta markay samayso, dadkii wixii u dan iyaga dadku ogaanaya. Waxaan kaloo kugu daraya, ganacsatada dalka joogta waxa uga khayr badan halka tuunay keenayaan, halka dollar iyagu ku darsanayaan baa uga khayr badanoo wixii dalka hadday maal gashadaan, hadhow waxay leeyihiin dowladdu kuma talagali karaan, dowladda cusub ee timaada wayna khasaaranaysaa bay leeyihiinoo dhibaata ka imanayso. Waynaga arkay shidaalkii la isku haysto, in saliidihii la isku haysto, in wax walba la isku haysto aad arkaysaa. Ta labaad, dalku waxay warshada looga samayn laayahay koronto dadkii
Waa yaro mashquulay, marka dambaysa cadow jabiyaa qaato ccc intiina kalena.
Waan gartee, koronto dowladdii uma hayso dadkii. Hadday warshada dhisan lahaayeen oo korontada iyada dowladda kama maalgelinayso, qofkii warshada dhisanaya inuu korontadii keento, biyihii keento, intiiba isagaas ku qaadanaya, cashuurtiina way la socotaa. Hadhow haddii la doono qofka waa la dhibaatayn karaa. Dowladda hadday isku dhacaan, waxaa laga yaabaa wixiisii 100-ka milyan ka galeen inay ka baaba'aan baa laga yaabaa. Dhibtaabaa ganacsatada ay soo fartay dhuunta ku hayaan. Waxay rabaan waxa yar digitalkay ka shaqaysanayaan ee halalka dollar ku darsanayaan bay iyay rabaan. Ayuu ganacsi walba rabaa uu ku faa'iidayo, uu isagu keligii kontrooli karayo. Laakiin waxay markii warshad noqoto in lala kontrool u baahan yahay, waxyaabo badan baa qofkii ku furmaya, dhibaatada baa jirta. Marka dowladdu dadka deegaanka waa inay iyadu la hadasho, ay u yeedho, ay la tashato, waxay dadkaasi ay u arkaanna weydiiyaan, waxay dadkaasi ay qabsan karaanna ay dowladdu weydiiso, waxay qaban karin iyadu ugu dartoba meesha taalla. Laakiin rag socdo baabuurra wata inay dul yimaadaan, dee adiguba ma ogolaateen gurigaaga inuu nin dul yimaado ku idhaahdo alaabta gudaha taallaan doonaya inaan qayb qaato? Haddii cidi ku taado, cidba ma ogolaateen. Dadka kalaan uga baxay, waan salaamina. War Somaliland British oo balqaado cadow jabiyo u dhacee. Halow, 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 Guuleedow, Baladhiigow.
Ah, war dadkii maxaa ku dhacay? War yaa way sii wada jeesteyseen miya? Luuqa isu galgaleen miya?
Haye, markaa Baladhiigo, dhibaatadaa baa jirta. Dowladdii dadkii sharcigii ma kuma meel maraso, wax cusub bay jeeb kala soo baxaysaa. Dowlad walbo timaada iyo rakaab cusub bay wadataa. Ganacsatadii waxaaba iskugu halayn lahayn, dhibtaa baa jirta, walaal.
Absolutely, wallahi caawa arrintaa moogta in badan baan anigu dhaleecayn jiray, moogtahay, taajiriinta reer Somaliland, waayo Somaliland taajiriin fara badan ayaa jooga oo warshado waaweyn ka samayn kara oo beera samayn kara oo mashruucyo fara badan Somaliland gelin kara. Marka waxaan isweydiin jiray, war dadkani maxay Somaliland u xaasidaan ee maaragtay dhalinyarada Somaliland u shaqaalaysiin waayeen? Xaggee wax ka xun yihiin? Marka no Somaliland markaa dee xagga maalgashiga markaa dhibaata ka haysataa oo ay maaragtay malaa dhibaata ka haysataa. Marka laakiin waxaa haddana su'aal kale imanaysaa, haddiibaba ay dadkii reer Somaliland dadku u dhashay ay maalgashigii ka baqayaan iyagii oo ay isku halleyn laayihiin dalkoodii, sidee shirkado shisheeye ay dalkeena markaa dee u maalgashan karaan oo isugu halayn karaan?
Waxay iskugu hadlayn karaan shirkadaha shisheeye waxay rabaan, allahuma salli calaa Maxamed, maal badanna way wataan. Dadka waqtigaa dowladda joogan waxay rabaan inay gacan saar la yeeshaan dadkan, wax siiyaan, ay maalgashadaan. Hadhow haddii waxaas xumaadaanna halka kaga tagaan bay rabaan iyagu. May fahantay bontigayga?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imiga hal tusaalaan ku siinaya, Ibraahim Dheer oo kale, Allah u naxariista, ganacsade weyn buu ahaa, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba laga yaqaano. Ninkaasi, odagaasi wuxuu yidhi labadii kun iyo may 95-kii buu yidhi, anigu xoolo aan keeno oo in Cigaal Ismaaciil Cumar Geelle ay aan dilaalnimo ka siiyo keeni maayo. Waqtigaaba ugu dambaysa ganacsigu dalka soo dejiyo. Maxaad u malaynaysaa adigu?
Absolutely. Marka waxa weeyaan ay dee dantiisii markaa ka dhex argi kari waaye ganacsada ahaan.
Maya, wuu shaqaysanay. Waqtigii dowladdii Guuleeda, Xasan Guuleed, Jabuuti joogtayna cashuur siyaada lagama qaadi jirin. Wixii lagu soo qoro wuu bixin jiray. Hal laaluusha ma bixin jiray, $1 oo laaluush. Dowladdii siyaadna saabu ku haa. Marka wuuna ganacsan jiray. Dowladdu waxay uga baahato, markii macaawino baahatana wuu bixin jiray. Laakiin cashuurtii marka laaluush lagaa laaluush kuu dheeraya, maxaad u malaynaysaa cashuurtii inaad bixi lagu yidhahdo?
Waa sababaha keenay weeyaan dadkeenu inay waddankeenu warshada yeelan waayo, moogti.
Wallahi odaygaasi wuu joojiyey.
Somaliland.
Waqtigaa ugu dambeysay guryihiisu buu kiraysan jiray. Sidii waa ku dhintay, Allah u naxariistee, sidii buu ku dhintay. So hal santi ma keeni jirin 2095-kii ilaa maanta maalintuu dhimanay 2015-kii, hal santi isagoo keenin buu dhintay.
Absolutely. Waa halkaa imika ay hal adayg leedahay xeerka kala xadaynta iyo ayaan jirin Somaliland. Marka waa in
Wuu jiraa xeerkiiye, laakiin maad aragtay, lama dhaqan gelinayo, laguma shaqaynayo.
Dee waa khalad. Xeerkii hadduu jiro waa in falanqeeyo sare la dhaqan geliyo, soo maaha?
Dowladdii ku shaqayn lahayd
Oo uu shaqeeyo. Xeerkiis kama shaqeynayo haddii aan lagu shaqeynin.
Eeg, xeerkii waa la mariyey, dowladdii ku shaqayn lahayd, baarlamankii ku ilaalin lahaa ma jiro, walaal.
Aad iyo aad.
Waa imika baarlamaanka imika soo horta inagu xagga baarlamaanka iyo golihii guurtida iyo wakiiladii baarlamaanka la isku oran jiray waaba saqiireenba.
Xitaa gulihii guurtiga wuxuu noqday guri usoo tayga dibadda uga imanayaan, usoo gashanayaan, iyo in dibadda ka timidoo dibaddii maaragtay ku feelgarowda, ku shaqaysan weyday baa rabtaa cashuurta dalka inay qaadatay xildhibaan u noqoto oo bes mashruuc una eriyado. Marka baahidii dadka lagama hadli karayaba, dhibaatada baahidii taale dadka loogama hadli karaba, dhibtaaba jirta.
Eeg, ma taqaannaa saynu dastuurka u samaysanay? Waxbaan idin fahansiinaya. Dastuurka saynu u samaysanay, hay'adaheena kala duwan ee qaranku leeyahay, inaad ogtihiin iyo in kale mooye, hal hay'ada ayaa kortay. Hadda si fiican u dhegeysta, hal hay'ada baa kortay. Halkaa hay'ada siyaasadda way ka madax bannaanayd, way kortay. Markii meeshii meel fiican aynu maraynay ayaa hay'addaana loo soo galay. Inaad garanaysaan iyo kala xasuustaan mooye, hay'adda mataqaana waxay tahay? Hay'addaasi waxda waa ciidamada qaranka noocooda kala duwan. Siyaasad lama gelin jirin. Hay'addaasi way kortay, way shaqayn jirtay. Waad ogeyda, waa meesha keliyaynu lahayn ee siyaasadaha iyo howlaha iyo dacaayadda iyo waxaa ka madax bannaanay. Hay'addaana beriga dhawd waa tii loo soo galay, aad ogeydeen dee wixii lagu samaynayay. Hay'adaheena kaloo dhan 80% ma korin oo maynaan barbaarin. Marka halkaa wey halka dhibku inaga haysta. Maxaana sababta ugu wacan? Sababta waxaa ugu wacan dadka imanaya wayna sharcigii intii dabaqaan, hay'adihii la kordhiyaa. Sharciguna wax meel taagan maaha, maalin kasta waa la kordhiyaa. Maalin kasta wax ka bedel.
Casriga imanaya kolba soomaa.
Ha, maalin kasta wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyaa, ila ummadda way koraysaa. Waxay ka khaldan baa dib loo eegaa, dabeetana kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sii sameeya, waa lasii hormariyaa, dabeetana saasii dhismihii ku soconaya, dadkiina u fahmaya. Laakiin innagu waxaynu taagannahay kii yimaadaa ama wasiiro noqda 80% ama xildhibaanaa noqdaane, waa dad raadinaya inay saddex casho wax ku helaan, waa dad aflahara, waa dad aan sharcigii ku noqdeen xildhibaan ama mas'uuliyadda ku hayaan 80% xabad kama yaqaanaan intooda badani.
Ee ku darso Xabi, hay'addaad sheegtay ciidamadu 2010-kii, ma garanaysaa, doorashadii waktigii Rayaaliyo Siiraanyo, iyagu 9 bilood mishaar kale.
Waxba kuma fahamsanaan.
Waa kii Nuux Taani yidhi ciidanku haddii uu 10 bilood sanad hadduu bilaa mishaar noqdona waan daberi karnaa, mishaarka ciidanka waan siin karnaa, doorashadana saa lagu qabto, annagaana doorashada ka mas'uula. Wadigaarkii waxay sameeyeen doorashadiina qabteen, mishaarkii ciidankana ay hay'addaasi keligeed iska bixinaysa 9 bilood. Marka waa marka dowladda hay'addii la madax banneeyo keligeed shaqayso.
Ma sababta mushaharku intaa u lahayd miyaad fahamsantahay? Ee shaqaalaha iyo xog ciidamaduba intaa u lahaayeen. Mucaarado adag baynu soo marnay. Marka xukuumaddii Kulmiye iyo xisbigii Kulmiye waxay rabeen xukuumadda Kulmiye markay timaado, xukuumaddii Udub baan ka waday, Kulmiye markuu yimaado in bisha ugu horeysa ama labada bilood ugu horeysa ay ku dunto. Haddaag marka shaqaalihii halkan isi soo taagaan, ciidamadii halkan isi soo taagaan ay ku dunto, waddankiina isagoo ku jira minus oo lacag lagu leeyahay, miisaaniyadiisina yar tahay. Laakiin berigaa Alla naxariisto wuu fakeray odaygu. Bishii ugu horreysaba intuu fakeray buu dhaqaalihii ugu badnaa doona, ciidamadiina lacagtii u kordhiyey. 3 bilood gudahood buu lacagtoodii wada siiyey, dayntiina ku bixiyey, halkaasuu kaga booday.
Inaadan caabi adaa ku haystee, xitaa shaqaaluhu lacag ma lahaan jirin, way ka wiswisi jireen dadkii ururada bulshada iyo baa lagu carari jiray NGO-yada, waayo waxbaba lama siin jirin, tababare may heli jirin, wax walba anaga qoladayadan NGO-yada afka iska marin jiray. Waa halka markii dambe sanduuqan la sameeyey SDF, maxay ahayd, dhaqaalihii wadankuba halkaa kusii xoroday. Annaga markaa afku dhulka noogu dhuftay silaya, Allahu naxariisto, ku soconaada.
Dee dabcan marka tallaabo la qaado cidna way saamaynaysaa, waxna way dhinacna way ku soo baxayaan.
Ku darso wasiirkii maaliyadda waqtigaa joogay Maxamed Xaashi Cilmi waa kii balaan dhigay, yidhi ninka cashuurta soo koraya mishaarkiisu intan hadduu noqdo waxba keeni maaye, nin walba intuu keeno bursantaasha loogu dhufto suu cashuurtiina u ilaaliyo, dalkiina dhaqaale badan usoo galo. Marka awal adigoo caabiya markaan kusoo maro anigoo falanqeeya qaadkayga haddaad i qaadidda waan iskaga dhaafay, bisha cashuurkaama qaadayn. Dhibtaa baa jirta, tiina waa laga gudbay.
Maxamed Xaashi waa nin cajiiba.
Nafta inoo keenay
Gabadhii shaakariyihiisa Markaasay tii falaasta intaa doolarkana mse anigu koob baan cabo, koobkan lacagtiisa bixinaya. Nin adag buu, Allah u naxariista.
Eeg, waxa sababta keenaysa waxa weye, falaqayow, markaan aniga iyo adiga iyo Tiger iyo marka dhammaanteen shaqaalo nahay, haddii qofku garanayo shaqada si xilkasnimo ah inaan markaan u qabsado oo muwaadinimo ah oo mas-uuliyadi saaran tahay, mas-uuliyiintayda kale iyo dalkuna hadhow ii haynayaan garawshiyo. Qofkaasi si wanaagsan buu shaqo, waa qof xilkasa, shaqadiisana kasoo baxayo, mas-uuliyadi saarantoo lagu siinayo abaalmarin. Qofka shaqadiisi wuu haysanaya, si fiicanna wuu shaqaynaya, laakiin kii shaqada wanaagsanaa iyo kii tuuga ha kala garanayno. Dhibaatadana haysa kii aan soo shaqo tegi jiray ee jarjari jiray, intuu 7 casho shaqeeyo 2 casho 7 cashona maqnaan jiray, ma kala garanayno ee sagsaaga ahaa.
Aad iyo aad. Iminka baarlamaanka Somaliland waxaad arkaysaa iyagoo qurbahan wareegaya, moogti moogtay marba marka imika bal imika marka xeerarka wax la ansixinayo u fiirsada, waxaa meeshaba jooga kontomeeyo, waa 80 iyo dheeraad, soo maaha? Marka inay 50 joogto, dee 30kii kale xagee qabtay? Marka bal weligii xeerarka marka la ansixinayo baarlamaanka Somaliland wax ansixinaya, siba golaha wakiilada kale, for example, markay wax ansixinayo baarlamaanka.
Waxay xayraan tageen dee, waxay xayraan tageen, waxay xayraan tageen.
Haladeeg berigaasi qaadato, markaasi wadankii ka soo carartay.
Waaryaadhahe, maxaa haysaan? Waaryaadhahe.
Khayre, Khayre, soo dhawow. Iyo magacan ma aqaana, moogta, mar kasta waan arkaa laakiin ma garta, moogta inuu waa habeen baan qoslay, subax baan qoslay iyadoo na dhege, subax baan qabtay iyadoo na dhegaysanaysa baan show iska soo qabtay, gacantaa kaga dhacdo, gacantii soo taagto, waarana soo qabanaysa timiya waalintii waa salaadii hore waa tukanayn.
Marwa maraa waaxid baa la yidhahdaa, marwa maraa waaxid ee ii warrama. Kii kalaa iga bilaadabahe. Maxaa haysaan caawa?
Maanta caawiya waxaa soo kordhay, waxaa soo kordhay hees cusub oo loo qaadayo Naleeye Axmed, waa fanaanintii qaranka. Heestaasaa daawa inoo saaran.
Warniyo, heestaasi ma wax jira baa horta? Anigu iyadoo video miyaad aragteen oo ay fanaaniin qaadayso? Waxaan mise waa foostada ay sheegi jireen?
Ha ha, waxaaba ka mid ah Ikraan, anaa soo daawaday Ikraan iyo fanaaniintii qarankaa qaadaya.
Walle.
Wallaahi alcadiim.
Ma waa maxaan markan ay kuleeyihiin Naleeye Axmedow soo noqda, waanu idin niikinaynaa, soo noqda. Waxana waa waxaa markaa ku heesayeen xuma maxaa dadka maxaa ka khaldan?
Horta dowladdii anigu waan la yaabsanahay, ilmaadeerayaalow, maxaa qaldan? Ma annagaa mudnay
In yaraan kaa horeeya, maasha Allah, ee jawi degan baan maanta iskaga jirnay, cid maanaan eedeynayn, waddankeenna iyo wuxuu u baahan yahay iyo waxa la qaban karaanu ka sheekaysanayna, waxbaan isu tilmaamaynay. Dadkii show shacabka Somaliland waxay jecel yihiin wax la maago ama wax la cambaareeyo.
Habeenka aadan wax cambaarayn laba qof kugu iman mayso. Habeenka aadan
Haa, wayna eegaan, wayna dhaafaan.
Habeenkan ciro layska kala ridin, habeenka aan ciro layska kala ridin, horta cidi kugu iman mayso, ma garato? Dadkeenu waxay jecel xasarada in wax la maago. Xitaa imka haddaynu khayr ka sheekayno oo naana khayr baa soo kordhay oo imka wadanka ictiraafkiisa ka sheekayno, dadku wuu ku caaroonaya. Dadku waxay jecel yihiin in wax la maago un. Markaa dee waa sixa, jawiga degan baa fiican oo habeen walba kolley anigu sawirkii xalay waan iska soo saarayaayo, 2 habeen iyo 2 maalmood baan ku talagalaya, laakiin dee cid kumaan maagi.
Maasha Allah, dibban anigu xalay wax isu weydiiyo, sawirkaas iska dhig in adeer iska dhig, waayo dee dadka qaar meelaha wadooyinka qaar in la mara maaha.
Maxamed Kaahin maxay u siteen iyagu?
Qofkana sitana dhibaata unbaa u geynaysa, waa dabeyl xaga, waa maxaa la yidhaha, dee waan iska garanaynaa marka.
Waa dhib markaa dhibanayaasha. Inagu ma dhibanina, dhibanayaasha ku dayan.
Absolutely. Marka sawirkaa dib yuu noogu soo noqonin.
Waayahay, wallaahi waxaan islahaa ka jaro labadii cashay siteen sido. War saacadii halistaan waan ku jiraa, ku socdo, ku socdo. War waanu saxanay, waanu qadaynaynay.
Sawirka muxuu ahaa? Sawirka muxuu ahaa? Maasha Allah, lagala dardaarmaya.
Ya.
Ee ka gudub.
War waan saxanay.
Warkaas waa dhammaaday, annagu waa maanaan aragay anaan aragay, ku soco.
Hameen gabadaayo waar heedhaha qoladii reer Baladhiig baan arkay inaadan intaas ku daraya taygaro.
Waa sawirka
Waxaan arkay qoladii caabiya waan kuu soo diray oo laysku haysto ii garo cashuurtii wax laysku haysto. Anigu waxaan idiin sheegayaa reer Burcooy, anigu Weliba dee qolada xadadka deganay, anigu qoladaa Baladhiiga iyaduna dar Ilaahay u hadhay, cashuurtiina ka hadla oo ku hadla, magaalada Burcana u hadla. Haddaa caqli Ilaahay idiin sameeyey, reer Burcow, magaalada u hadla ee
Marka ma halka waxay soo gelay ma halkaasi isu taagay?
Halkaasay dee waxayba yidhaahdeen lagamaba soo cashuuri kara bay yidhahdeen.
Yacnaha Sibidh iyo dhagax dheer laba birooda waaweyn dhigta.
Eeg inaadeer, waxay yidhahdeen eeg wax allaale wixii xada, eeg inaadeer, haddaad xad taalo imka xadka Wajaale soo laguma cashuuro xoolaha soo mara. Baladhiig waa xad, Sibidhleyna dee hadday xad tahay, Sibidhleyna soo xad ma ahayn? Yes. Eeg inaadeer, xoolaha Hawd ka yimaada iyo wixii kastee yimaada dee waa in lagu cashuur oo ay cashuurta degmadu dee iyadu cashuurataa oo ay juwanka haysataa. Marka waxaan arkay meeshii Burco oo la yskaga haysto oo bal hadhowto marka foonka igii kala siraadmaan.
Saddex wada haade, saddex wada halkaa maro, midi Sibidhla bay martaa, midna dhagax dheer bay ka gudubtaa, midna waa Tabalidhig ka gudubtaa.
Marka eeg inaadeer, in la yidhaahdo ma cashuuri kartaan, miyay waxay dhahdeen degmooyinka dhiidi xaq uma lihidin inaa cashuurtaan, iyaguna waxay lahaayeen xaqa baanu u leenahay, oo saasaa la isku haystay. Maanta waad arkay moojida inaa aragteen social media taallo malaa dee Burcaa lagu wada hadlaya gobolka. Marka arrintaasi siday idinla tahay? Maxaa bal arrintaa cashuurta?
Aniga Anigu waan soo dhaweynaya qolada Balidhiig hadday garteen, waayo dee Balidhiig iyo degmooyinka xitaa Dhoqoshay waxba uma tagaan, waxna laguma celiyo, kab kalena ma helaan. Marka arrintan waxay ku helayaan inay helaan qoondooyinkoodii ayay ku helayaan. Markay saa uga hadlaan ee ku adkaystaan inay qoondooyinka helaan ayay ku helayaan. Burcana la yidhaahdo qoondooyinka kale aad doonayso meesha kale kaaga sii maqan yihi doono ama xukuumadda xagxago.
Absolutely. Iminka Baladhiig oo kale waxaa kala gudba malilmaysaan, waxa business kala gudba, hadday noqoto baabuur, hadday noqoto xoolo nool, waxaa kala gudbaya iyo sida aanay cashuura uga qaadanin isma leba. Marka inay waxooda ay ku toosaan oo ay yidhaahdaan ay ku xisaabtamaan aad iyo aad bay muhiim u tahay.
No, Tigerow, maxaa la Beeleguba maantaan ogaaday moogta soo gabadhii makhaayadda naqdhabiija ku haysan jirtay wey shaaha karin jirtay.
Wallahi Maalin baan arko aanu meel ka wada sheegsan, waxa mooday waxay ila hadal ekaatay inan
Yaa.
Warde Beelaguba waa jeceshihiin.
beri aan ku arkay Addis Ababa.
Beelaguba Quruxdeedaa aragteen oo Ilaahay baan ku dhaartay, gidi waa wada daba dhereerinaysan, ha ku waalanina.
Inan aan Burco aan beri Addis Ababa aanu ku arkay bay ila ekaatay.
Waa tee? Who's this?
Guba.
Adeeg kule waanu naqaana, waxay beri meel ku haysatay, ka waran riwaayadda la wado.
Maqaaxidii maxaa ahayd Geedihaan? Haa, maqaaxidii uu ka quraacan jiray ninka leeda Caabi.
Waa nin cashuurtaa ka hadla, ilmaadareyaalow, wixii xaq degaanku nin walowba war anigu degaankaasaan war hadha cid ila codayso oo ila shaqaysaanan haynin, sida loo hadlana waanan aqoonin, anadaa waan u hadli lahaa. Alla Ilaahayow, Rabbiyow, hadalka
Degmadooda maxay uga hadli waayeen dadka degmada?
meel Meel ma maqasha ma maqasha halka
Marka marka maasha Allah gaadiidkan xoolaha sida ayay ka qaadayaan, soo maaha, ee halkaa soo mara?
Gaadiidka xoolaha sidee halkaa soo mara, anigu waxaan ogaa iyadoo beer lagu cashuuro. Eegin adeerow, annaga laftigeegu dee xoolaha beri baanu dee meesha amari jiray, wax ka keeni jiray, beer baa lagu cashuuri jiray.
Dee waa kasabka beer ku yaalla baa lagu cashuuri jiray, haa.
Marka anigu Eeg, absolutely waa qalad. Eeg inaadeen, meel kasta oo xad ah oo dalka laga soo galo waa in halka ay lagu cashuuraa iyada, sababtu tahay iyada customer halkaa la dhigaa, muxuu ahaa customer, muxuu ahaa wixii customer muxuu ahaa?
Meesha cashuurta.
Haa, waa in halkaa la dhigaa customka, ha custom, waa in halkaa custom la dhigaa, halkaana wax lagu cashuuraa. Laakiin nasiib daro, ilmaadeerayaalow, anigu waan arko Burco iyo waxa beriga ka xigaa, weliba qoladan de barigaa kale ee maaragtay reer barigaa kalea la qaatay ee barigan Hawd inaan de inan geedi waa xidid, dowlad kasta waa la xidido, iyagu dowlad walba xidid bay leeyihiinoo xaquuq ma leh, xaq ma leh, wax ma goostaan, wax kama hadlaan airport. Waa dowlad kasta. Eeg hadda imka waa la yaacaya, haddaanu imka danaha iyagaa ka hadallo dad baa ku caaroonaya, aynu ka wada hadallo. Bal imka odaygii halkan ee isaguna War Cibraan, ma War Cibraan u hadlo oo aynu wada hadallo. War naga taga, anagu idinma fahmayna reer weligii umadka liida dadka.
Aad iyo aad aad iyo aad iyo aad. Maya, dadku inay dadku xaqooda u hadlaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa very important weeyaan in weliba magaalooyinka xuduudaha oo kale, bal amarka Ilaahay, galbeedka magaalooyinka xuduudaha ee ku yaala galbeedka Somaliland waa magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan leh. Gobollada bariga marka la eego, magaalooyinka xuduudaha ku yaalla waa magaalooyinka ugu fiqirsan. Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan goboladan galbeedkuna deegaamada iyo dee dadkii meesha Ilaahay ku beeray Ayaa dee cashuurto customka marka lasoo maro dee cashuurto xaqoodii raadsada. Goboladan barigana dadkii meesha Ilaahay ku beeray baan xaqoodii raadsanin. Inta lagu kala duwan yahay waa intaa. Marka inay in deegaan waliba uu xaqiisa raadsado, weliba deegaamada xuduudaha ku yaalla, aad bay important u tahay. Haddii ay Beledhiig iyo deegaamadaas Sibidle iyo dadka deegaanaha ay intaa garteen, waa wanaag weeyaan, waana loo baahan yahay. Waana deegaamo kasta oo xuduudaha ku yaalla oo weliba dee busy oo isaa wuxu maraya, baabuuri marayso, xoolo nooli marayaan oo xoolo kuwii
Dee ku darso weliba meesha lagu yidhaahdo Sibidley, Somaliland xaqa ugu weyn baanu ku leenahay. 4 iyo 7, 4 iyo 86-kii oo meeshii dagaalkii ugu weynaa SNM ku gashay, meesha afarta kaarayaalana lagu gubay, oo meesha xeri dhaawacda ugu weyn laga dhigay markii dambe ay noo ahayd ilaa intii dalka la soo gelayay waa
Caabiyow, Sibidley yaa dega horta? Anu Sibidley cid degta ma aqaan. Sibidley madaahir galbeed baa dega. Anu Sibidley cid degtaba ma aqaan. Miyaan Aadan Madooba degin?
Yaa ar la garanay, waa taasaa laysa israacday yaa tahay garo.
Hadda wallaahi way iga dhabtay inaad anigu de inaan anigu soo caruur mayahay. Caabiyo, sawdiga iga warhaya, wax badan baanan garanaynin.
2000 baad ogaatay, waa run, waan fahmayaa, ayaad adigii maanta dhawaad noo sheegay. Marka waa meesha xeri dhaawacdii ugu weyneed ku taallay ee dhakhtarkii weynaaye Gaydhe ku yaalay.
Horta caabi, ilaah bay igu og, way iga dhabe. Sibidley intay u jirtaa Haya Yare?
Anaa kuush mayde, xagga maaha Haya Yare, Habuuray ku beegan tahay.
Habuuray ku beegan tahay.
Haade sibi Dhoqoshay soo galamaysi.
Nacam.
Dee Dhoqoshay bay ka xigtaa 8 kilomitir xagga xadka, iyadoo xadkaa maraa.
Wahay caabi, maxaad naga waashay? Anigu de waxaan maqlaa Beledhiig iyo Xagal iyo Dhoqoshay, bal Sibidleydanaad kusoo dhex darteen waa maxay?
Ya dee so waa magaalooyinka xadka ku yaala, dee waa ismaamul magaalo. Marka xagga dowlad deegaankana dhinacan kalena riixadhaag, xagga kalena riixadhaag kaga qabsan. Marka waa magaalada keliya ee 86-kii markay faqashtu ku baaba'day, inta koonaha iyo koonaha layskala waxaa deganaan jiray dad wada siimaanaa, siimaanadii soo garamaysid reer Somaliland iyo dadkii deegaanka ayaa wada deganaan jiray, ayaa deganaan jiray, waa wada daari, ha wada daari ahaan jirtay.
Oo meesha wada lacag Oo meesha wada lacag bay
Maxaa lagu yidhaahdaa, magaalada yaroo qurux badan oo wada daara bay ahaan jirtay. Inta koonaha iyo koonaha layskala taagay kaarayaal iyo madaafiic ayaa dab la suray. Hal guri isagoo aan ka taagnayn inna la jiirsiiyo baybayada iyo waa meeshay ka soo baxday oday Cibraan alla u naxariista u dhintay, Cali Dhawaaq la odhan jiray oo da' iyo oday kalesna Yuusuf Maxamed, labaduba waa da' moogta, labaduba waa dhintay, alla u naxariista, ayaa masaajidka ku jiray moogta. Markaasaa dadkii oo yaacaya usoo galay, dadkii nafta haysay dee oo yaacaya, kuwii askarta daba socdaba, waryaa fiiri qormis soo bax. Markaasuu odayga Cali Dhawaaq intuu kacay, war masaajidka kabaa kala jooga, war Ilaahay ka baqa. Markaasi odayga dhirbaxa bob kaga siiyaan moogta, marba dhulka ku dhufteen, waa oday daa. Yuusuf Maxamed baa saa u eego, markaasuu yidhi imika calawaadaaba hadal badan buu yidhi moogta. Wuxuu arkay dee saaxiibkiina see loo dilayo oo aamusayna. Marka dee xaqii inay soo celiso. Hadda waxaa yaalla saddex afar iskaraab baa yaallo magaalada yaallo.
Joogaysa.
Ya.
Ma faqash baa masaajidkaba kala joogaysa?
Ha, imika afar kaaro iskaraabaa yaalla oo meesha lagu gubay beriga. Marka ku socda ilma adeeraya.
Caabiyow, dagaalkii ugu dambeeyey faqash inagu soo qaaday meeshay ka dhacday ma Sibidley bay ahayd ee ka dhici may wuxuu ka dhacay?
Mee Gubad Gubad Xariir buu ka gumburihii ka soo bilaabeen, dabeetana waxay Balambaal bay soo mareen, dabeetana banka Gubad Xariir baa laga celiyey iyagoo banka Gubad Xariir maraya oo Nasiyo iyo Dhoqoshay doonaya inay tagaan.
War meeshuu ka dhacay? Waa dagaalkii ugu dambeeyey hadda faqash
Ee toddobada casho socday.
Hormaa kii ugu dambeeyey, markii ugu dambeysay meenu ka dhicin dhakan kii roobku ku da'ay, wuxuu ahaa Coodanle iyo
Maalintii
Dagaal baa ka dambeeyey. Hal dagaal baa ka dambeeyey.
waxaaba loo yimi Muuse Bixi baaba loo yimi oo galbeed ka soo gurmaday.
Hal dagaal baa ka dambeeyey.
Maalintii dagaalku saas u taagay, isagoo 5 casho soo socday buu loo yimi. Ka war markii saa looga farxashay nimankii.
Oo berigaa Musabix miyaa taqaana?
Muuse Bixi isagoo ka tuuraya buu loo yimi maalintii shanaad.
Eg caabiyo, labadii dagaalee isku xigee de innaga eg jiideennaynu ka hadlaynaa ugu dambeeyey waa dagaalkii Coodanle iyo labada maalmood ee isku xiga dhacay iyo dagaalka dagaal ka dambeeya jiideena kamuu dhicin moogta, kii dalka lagu galay aan hayn.
Eeg, dagaalkan Cabdicasiis baa wato, waa dagaalka la doonayo meeshii Cadan yar ay ula baxeen ee Dhoqoshay ee ummaddu degtay in lagu soo sagxadda lasoo taabto, xere dhaawacda Sibidlena la tago oo dhakhtarkaana la baabi'iyo.
Markaa 7 cashuu socday gumburaha dib
Oo caabiyow, Kacoodan lana Cabdicasiis baa watay labada dagaal baa Cabdicasiis baa
Labadaba isku mar bay ka codan la yar horreeyey. Kanina waxa ahay finalkii buu ahaa. Markii kaa ku jabay waan xasuustaa, mid la odhan jiray baa ayaa taarka u haya Cabdicasiis, Muuyo Muuyo la odhan jiray ayaa taarka u siday, taarkan dhabarka lagu qaato Soomaalida saraakiisha ku hadasho. Dabeetana taw buu yidhi markii dambe nimbo meel ka dhacay nimankii la jebiyey. Cabdicasiiskii baa ka aamusay. Markaasuu, "May maqlaysaa taliya, may maqlaysaa?" Markaasuu juuq loo odhan waayo. Markaasuu taw yidhi. Ninkii saa loo eryanayay halkaasuu Buuhoodle ka galay. Alla, ninkaasi military buu ahaa, nin jareera buu ahaa. Markaas Buuhoodle ka galo ka tala. Markaasi markii dambe la hadlay, "Ma maqashaa? Waa taliyii weeye Muumona." Markaasuu, "Si fiican may maqashaa taliya, taliya, si fiican may maqashaa?" Haa. Suu isu lahaa waxbuu kuu sheegay, yidhi, "Habartaa laankee." Dabeetana intuu ku xidhay buu taw yidhi.
Idinka ayaa idiin sheegay saa, maxaa lagu ogaanaya?
Teesoo lama yaqaana, Muuyo waa la odhan jiray.
Dhegayso, dagaalkaas 2 casho isku xiga buu dhacay. Anigu kaasaan ogaa, 2 days buu dhacay. Kan kalena kana waa arrintiisa wiig dhadhow buu dhacayay. Kan maaragtay Balliweyne 2 week buu dhacayay, kana 2 cashuu dhacay. Maalintii ugu horreysay iyo weynuu ka dhacay.
Caabiyo, caabiyo. Caabiyo, ma hayno Muusa Bari ka dagaalama, ma hayne.
Sabtiga.
Taariikhda ma imigaa samaynaysaa, caabiyo?
Yaa inaadeen.
Jimci.
Muusa Bari ka dagaalama ma hayne, ma imigaa taariikhda qoraysaa?
Inaadeen, rag reer Shaxisaxa ka midna, rag gurmada oo galbeedka ka yimi, harada intay isu taagaan bay rasaas la dhaceen oo doonayeen qoryo bardalool ay siteen inay kala hadhaan. Markaasi iska difaaceen. Isaguna intuu ka yimi galbeedka halka u dambeysay buu 5 casho soo socdo, soo wareegay. Maalintii dagaalku saa u dhammaaday ee laga faraxashay nimankii buu isi soo taagay dhoqoshi Sibidle buu isi soo taagay, dhoqoshi buu yimid dabeed.
Caabiyo, dagaalkaasi imise cashuu soconaya kaas? Anigu ka coodan leen ogaa 2 days buu soconayay.
7 casho oo continue soconaya. Wax allaale waxay xoog hayeen iyo waxay ciidan hayeen bay isugu keeneen iyo waxay kaana haysteen.
Oo caabo, maku jabeen markaa halkaaba? Bal ka sheekee, maku jabeen?
Haa, way ku jabeenoo labadii cashe hore dib baa naloo soo kiciyo, meel laga gobol xariiroo nasiyo ku dhow baa la keenay. Laakiin labadii cashee dambe nin Carab Ducaale la odhan jirin baa wuxuu u rakibay madaafiic Caynabo iyo dhulkaa meeshii lagula jiray Wadaamigoo laga qabsaday oo madaafiic ah. Dee kimista nimankii miyaa la arkay?
Ma markay baxday baa jiibaba iman ee la sheegaa?
Mayd kaasi waxaa Garan Nuugle, berigii faqashtu Garan Nuugle ee soo gashay Haburo Gutabay. Marka dee waxaan ku wuli, dee nimanka miyaa la arkay? Kimista 35 nin bay naga qabteen oo 35kii ninna way soo daayeen. Mise beebeeshayaa laydiin soo dhigay oo inama yaroo dhubooya ahaa orda iska taga Isagoo jeejeesaya.
Way soo daayeen. Oo niman Wacan bayba ahaayeen.
Haa. Jeejeesaya dee wuu jeejeesaya, wuxuu islahaa inta kalena ay isdhiibto.
Xilligii Morgan haystay baa Morgan baa dad badan sii daayay.
Maya, waxay watay Cabdicasiis baa watay. Waa markii dee meesha lagu kala farxalan doonaba.
Ha, markii gaani la bedelay baa yar fududayda. Intii hore gaani baa ku leexaysan jiro, dhegtaa dhiigga loo dari jirtay qofkii la
Laba nin baa watayoo anigu labada ninba waan garanayaayo. Midna Cabdicasiis Cali Barra buu ahaa, nina nin Caligeriyahoo ina Baydan ninkii la odhan jiray ninkaasuu ahaa, ma garata? Labadaa nin baa kala watay. Weliba kaa ina Baydankaas, ninkaa Caligeri inan reer Raaga ah buu qabay oo meel aanu qaraabo ka nahay. Markaa labadaa nin baa dagaalka labada dagaalba watay. Weliba magac kalena wuu lahaa ninkaa Cali.
Magaalooyinkan Magaalooyinkan xuduudkana ninka loo soo xil saaray ee watay wuxuu ahaa ninka la odhan jiray Siciidoob ee Sibidh la gubay, Dhagax Dheer gubay. Maxaa lagu yidhaahdaa, nimankii Dhagax Dheer xoolaha waraabsanaya ku guray containerka ee foos, maxaa la booyadda ku guray.
Maanta waawe.
Haa, dee Siciidoob buu
Bal sababtii dagaaladii berigii dhawaad lagu qabtay lasii daayay berigii Somaliland waxayd markaa wallaahi in shahaada laga xidhay ahayd gebigiisaba.
Oo
Burco waa tii dee madaxdii oo dhan lagu dilay.
Mid baa saddex jeer la
Madaxda waa meeshii taliyaha lagu dilay, waa meeshii taliyihii booliska lagu dilay. Burco xoog bay ugu dhinteen faqashtu. Hargeysa horta nin quroo madaxa ma lagu dilay?
Reer waan idin salaamay, warrama.
Boqoladii reer Hargeysaad mayk la qaadata.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow inaadeen SSPA.
Bal qolada reer Hargeysa iyagaa inoo sheegi doonaa madaxday laayeen. Inagu Cadceed iyo dee kolley raggii ku jiray iyo baynu laynay iyo maxaa Moorgal iyo Kabtan Faalsan. Bal iyaguna ha inoo
Iyagu Axmed bay dileen, Axmed bay dileen, ninkii nabad sugidda ee ugu horreeyey.
Ninkii Mareexaan baan dilay nabad sugidda, ma garanaysin Axmed iyo Cabdilaahi askar loo xidhay.
Laakiin Morgan hadduu Burco joogi lahaa waa la dili lahaa niyo. Maxaa horta berigii idinka waniyo follow back baan siri si beledhiigoo follow back ma siin kare.
May dhibta dhacday waxay ahayd, maasha Allah, iyo Hargeysa markii la soo gelayay.
Tumarac tumarac.
Eegi dhegeyso, eegi dhegeyso, Hargeysa markii la soo gelayay.
Axmed naga qabo hala waayo.
Burco way ka dambeysay.
Innaga badan bay naga baxsadoo ka khatarsanaa nimankaas.
Way diyaar galoobeen, way hore uga baxeen magaalada, airportka isku urursadeen.
Waxa iga soo wacday WhatsApp maaha, waa call caadi waaye.
Marka Morgan markaynu soo galay ma isagaa haystay Hargeysa? Markii dalka aynu soo galay 91kii ma isagaa haystay?
Morgan baa haystay.
Maya, waxaa haystay Morgan isagoo dagaalku socda isuguna waxaa haystay ninkan ogaadeen ee maalin dhaweedna lasoo dhigaya lalahaa
Morgan
Looga boodayay.
Siyaad hebel Siyaad ninka lahaa ayaa haystay markaa.
Caabi ninka sheeg.
Markuu dhacay dee 88kii Morgan baa haystay ninkii labaad.
Waan ka yaabay ku jiray.
Eeg, dagaalku wuu ugu dhacay.
Wariga falanqeeyo geliya, muur geliya. Hadda waxaan marayaa waxaa
Eeg, Morgan isagoo jooga dagaalku ugu dhacay, laakiin bishiiba waa la bedelay. Laakiin ninka laa Siyaad Daawuud ee ogaadeen ee iminka Jigjiga jooga lagu bedelay. Waa ka khudbadaynaya magaaladii weyneed waa taa burburtay.
91kii Okay, marka ninkaasaa haystay markii dalka laga baxay.
Haa.
Okay, haddaa Morgan marka uu baxsaday ma 88 baa laleeyahay Hargeysa ay yidhaahdaan ciyaalada meega qaata diric.
Waa bishii Waa bishii ugu horreysay buu cararay isagu.
88 mise 91kii?
88kii ma la soo galay Hargeysa bishii ugu horreysayba isagu toog buu yiri.
Walle iyo bille inana wayna baabi'iyeen, inana baabi'inay beriga nafkagamaynu kicin.
Laakiin Burco rag cawaandiyiina badan baa baxsaday. Ninkii haysan jiray, ninkii taliyaha nabad sugidda ahaa ee lagu dilay markii dambena marka ninkaas iyabaa ka khatarsanaa nimankaas oo dhan wuu baxsada.
Laakiin Waxaasoo dhan waxaa ka darnaa dadkii aynu saa isu laynay ee dhulkeenna saa u baabiiyey iyo iyadoo dalkeena baaba'san yahay, iyagoo qaxoontiyo dhashoodii tuurta ku sita inoo soo wada galay. Iyagii oo qaxoontiyo soo qaxay. Bal ka waran faqashtii iyo dadkii iyo reer koonfurkii iyo balaayadii waddankeena saa u burburiyey, innaguna aynu kaws ka wada dhignay oo iyagii intay xaggoodii ka dhacday iyagii oo qaxoontiyo inagii inoo yimi. Ka warrama 92-gii iyo
Dee mid baanu wada sheekaysanay reer Muqdisho marka sugday niberigii qalad baanu galayo. Wuxuu dadkii soo qaxay waxaanu u bixin xabaday keenta, iyana waxay nagu odhan jiray xabaday sugte. Dee markaasi nagu dhacday buu.
Siday u silicsanaayeen 92-gii iyo waxaa xasuusata mamanaya iyo 93 iyo siday qaar baa caruurahooda yar tuurta ku sitay oo xitaa oo aan waxay ku xambaaraan wadanin.
Beledhiig reer Xamar buu ahaa isagu, weliba ina yara uu ahaa haddaan ninkan moodaya uu yahay.
War heedhe.
Horta soo maaha Beledhiigo?
Ha, bal saaxiibaya niyo falowdeydii waxbaa ka siiye. Bal saaxiibayaal, intaan falowda ahayn ay soo falow gareeya. Codsigaasaan idiin dirsanaya saaxiibayaal. 500 baa daawada qolkoo waxaan ku uri 10 qof ima falow garaysa, ka waran niyo talo wax maaxay sababta?
Waxba kama siihe, waxa tahay follow garee.
Caytama inaad yar la falo.
Caabiyo.
Waalan.
Caabiyo hanawaalina i follow gareeya dhe, waxba kama siihe.
Maasha Allah, maanta Inamadii inamadaadii heesta loo qaaday miyaad arag? Naaleeye Axmed may ahayn carruurtaadi?
Allah bay ku carruurteed reer Hagar bay ahayd. Horta miyadan kala aqoon dadka?
Hees baa loo qaaday.
Ree Hagar bay ahayd, ree Hagar, ree Hagar.
Reer Hagarkii looma reer Hagarkii reer Hagarkii
Maanta looma reerkii kale
Anaa haye, aan idiin daare, anaa haye.
Baaqi Somaliland, Soomaaliya wada jirta. Intii soo joogtay iyo Sanaag, Sanaag, Sanaag beesha ka maqan. Goboshu sidii bay u tahay.
Adduunyada Ilaahay.
Baaqi Somaliland, Soomaaliya wada jirta. Intii soo joogtay iyo Sanaag, Sanaag, Sanaag beesha ka maqan.
Haddaan Inaga xid, inaga xid. Haddaan meed ugu qaadan habaalka haladayga iga xid, haladayga iga xid, habar, habar iga xid, habar iga xid. Darbad bay haysee, darbad.
Sokay kula dhashiyo dhammaan Somaliland kusoo noqo sabadiyo soori Cergabayo seri aan
Wakaa, wakaa.
Ilaah baan ku dhaartay.
Darbad bay haysa, darbad. Horta aniga kelmadiga suga, haddaan meeg loogu qaadan, kabaha wax igu gura kuwii meegaga qaadan jiray.
Ayada meelka isu qaata waxaas waxay kabaha u bixinayeen intay reera u tageen kabii u bixiyeen.
Alla naga taadiguna beelgoyadii baaba meeg qaadatay.
Maya, mayg baa taasaa mayg loogu haystaa, tii dambana waa tan.
Niyowadhe, maxaa kasi ah?
Wadaan kula tartamay.
Bal maxaa
Maygoodii waa diyaar.
Jaamac Shabeelle waxa la waa la dilayaayo, wuxuu qabtay Buuhoodle, qaybta Itoobiya isu dhiibay.
Jaac Shabeel maanta waxaan arkay mid soo dhigay baraha bulshada oo leh haddaanu nahay jamaahiirtii waanu ka qaadnay booliskii iyo dadkii hayay, annagaana haysana. Arrintaas dee mooj inay jirta iyo in kale, laakiin anigu waxaan yaabsanahay wax Dhulbahante lagaga warwareegayay.
May xalay toole waxaan maqlay nin ganacsadaa badbaadiyaan maqlay oo qaybta Itoobiya geeyaan maqlay, Jaamac Shabeel oo kala baxsaday jamaahiirta inay dilaan bay rabeen, guriga ugu daadinayeen.
Laga
Markaa nin baa xalay ku guntadaa la yidhi reerka
Garanayo iyo marka la garanayo laba saameynood kala leeyahay.
Oo xagga Itoobiya geeyey oo ciidamada u dhiibay Itoobiya oo yidhi bal ninkan ammaankiisa ilaaliya bal.
Nimankanu inama kala jecla dee. Dad baa moodaya in dadkanu dadka kala jecel yihiin. Inama kala jecla. Ninkii u heesi lahaayey, ninkii eryi lahaayey, ninkii laga dagaalami lahaa, nimankanu dagaal bay rabaan. Haddaad jilcday aday kuu joogtaa, haddaad baqaysa aday kuu joogsaa, haddaad calan cad sidata aday kuu taalla. Nimankan waxay doonayaan mar labaad iyo xukuumadoodii inay soo nooleeyaan. 21-kii Oktoobar bay xusayeen maalintii dhaweeday ay sidaa u walqinayeen Maxamed Siyaad Barre. Marka idinkuna dee iska sita calamadaasoo xataa hebelow hebelow idinka idinta.
Warni anigu waxaan isleeyahay haddaan wadankii tago qaar ba horta dadkan Burco kuwan iska joogan iyo beeraha ku qadan oo ku shaqaysano, leanna kuwan waa kuwa beerahan ku qadanayo, waxa asaaradu noogu xidhan yihiin. Ya dadkeena maxaa ka khaldan? Kuwan ilmo imka Faisal Botaniyo may qaar iska xidhxidhaan oo beeraha ku qotaan. Wallaahi bilaahi tallahi waa soo noqda, soo noqda. War waxaan war meesha si fiican balka laysu noqdo.
Baabulaahina waxaabuu ku gafay odaygii baarlamaanka fadhiyay miskiinka ah.
Odayga baarlamaanku muxuu ka qabanayaa meesha dadkiisii waa kuwa Somaliland ka tegey?
Kada kada.
Inaad ninkan waa ninkii sharci dastuurka Somaliland waa ninkii sameeye ku saxeexan in adeer waa nin waa nin muwaadin oo reer Somaliland ah.
Eeda kada. Eeda kada dee Somaliland. Somaliland ha isaaqaynina ee ka daaya. Ninkaasi waa nin odaya, waana nin Somaliland dara. Laakiin dee Dhulbahante anigu kolley lama qos, yacni riwaayadan iyo iska qosqosulkan iyo waxaan nimankan iyadana ay colaada fog iyo dhibaatada ku jirto iyo inagu halkaynu joogno waxaa yacnihi wakaaf iyo kala dheeri. Nimaan ku rabin oo ku doonayn oo ku arki karaynin inaynu anoo anagu waa ku jecelahay, soo dhawow, hees kuu qaadnaynaa leeyame. Dee anu waxaa qalad baan u arkaa iyo dad maaragtay aad moodo in laga adkaaday oo wax iska sasabaayo. Bal cadow jabiye soo dhaweey, cadow jabiye soo dhawow. Beelago weynabtida cadow jabiyow, cadow jabiyow, bal soo dhawow cadow jabiye. Bal caabiyo xili saar aan cadow jabiye soo qabtay.
Dhiigga isku kicinaya.
Odaygii maalintii dhaweed lasoo dhaweynayaba soo muu qabanin xaggan iyo Carta.
Horta anigu arrintaas qalad baan u arkaa. Eeg, idinka laftigiinu bad ha gelina.
Bad lama galo, iska gale meel walba uu tagaya. Odayadan waa odayaal dhaqanoo meeshii
Dee nimankan salaadiintu meeshay doonaan bay tagaan, iyadu arrimaha idinku badanka baxaa odhan inaan kuu tegayo waxa.
afaaraha ma galaan.
Maasha Allah, bilagublaatidaba.
Haa, beelaguba waa inabtidaa. Beelaguba dee horta miyaadan ogeyn beelaguba waa Dhulbahante Isaaq dhalay.
Dadkii koonfurunba inaad halkaa lagu karkarinayaa in adeer, maasha Allah, hadduu qofku sagaal waji leeyahay dee isaga tahay.
Dee Haa, inagu yana ninkaa inagu soo tagay ninkaa magaciisa
Horta waxaan weydiiyey innaga inanta yara waxarta wadata, waxarta ariga baqasha raacdaa ma dhex mari karto, dadka kale dad baa dhex mara.
Haye.
Walaale, ma isweydiiseen horta? Midda kale, ma isweydiiseen Ceergaabo horta nabadii ka soo baxday maxay ahayd? Ma nabad bay ahayd?
Oo kalay adigu reer Ceergaabada hadi soo idinka Naaleeye Axmedka u heesaya, soo qoladiini reer Ceergaaba Naaleeye Axmedka baa u heesteen baa la yidhi, bal ka warran arrintaa.
Wallaahi dee anagu kala reer Ceergaabana, anagu Ceergaabada dadkii sheegan jiray baa dee sheegta ayaa ku heysay anagu ma
Bal wax yar.
Aduu miyaanad sheegan?
Ilaahay baan na horta, Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Bal wax yar sugayna.
Haddaana Ilaahay noo suuro gelin qoba imaamaheenba. Marka koowaad Allah mahadle, marka labaad.
Waxaa mahadle shacab iyo dowladba, dadka sharafta leh ee nala dhashay eenu imanay iyaa sharaf leh oo mudnaan kale oon ku mahadinaynaa. Annagu waxaan nahay gendihiisa, adigu baad sheegtay, guurtida, guddida, ogaaska, ogaas
Magandihii Ciisaa kanana.
Kuwa Habar Jeclaa u sameeyey, kuwa Habar Jecla sheegana u sameeyey.
iyaa nahay. Halkaa baan ka soconnay, waxaanu imanay waa wax wada ogtihiin wey, wax lama ogyahay maaha. Waxaanu imanay dalkayagii labaad baan imanay, marti ma nihin, si fiican baana noo qaabilay. Hawshii aanu imanayna alxamdulilah rabbilcaalamiin way noo fushay, way noo si fiican bay noogu fushay. Waxa la umaantaan qabanaynaa ma jirto, inkastoo raagno deg deg lahayn, haddana waxaa la yidhi safarku muxuu raaglamayaa, nabad ma yimid baa la yidhaah oo qorshaa iyagoo 2 cisho 3 cisho ahaa, alxamdulilah. Laakiin hawshii madaxweynaha sharafta loo naga yar maqnaa iyo wasiirkoo maqnaa, saa darteed bay dib noogu yar dhacday. Waan sugnay, si fiican baana noo soo dhaweeyey, wajaala naga hor yimiday aad iyo aad. Xaqiiqda kolkii la sheegana, soo dhaweyn iyo martiqaad ma faaninaya beesha walaala Isxaaq cid ku gaadhi ma jirto, ma jirto cid ku gaadhi. Soomaaliya waa loo yaqaano, walba waxbuu iska leeyahay oo taariikhu leeyahay jirta.
Haa, dee odayaashani waa odayaal Ciise ah oo Hargeysa yimi oo buugga arrintiisa u socday.
Haye.
Marka anigu waxaan garan lahay odayaashii Ciise ee reer Somaliland arrintan ma wadaan. Arrintan waxaa wadaa reer Ciisaha Etoobiya ayaa wadaa. Marka maydin dhameeya, wuxuu leeyahay buugga wuu noo ogolaaday inaan ku qabsanno arrintii meesha. Lacagta iyo
Waxay iska qabsadeen buuggoodii ayaa u diiday.
Arrinta dhaqaalaha iyo haddaan ka dhiga marka hore buugga 50% waxaa gelisay.
Buuggii Way bedeleen sheekadii buugga inaadaro.
Ya.
Inaga waxayaan xaflad baan qabsanaynaa.
Bal sugaan idin yar dhameeya saa u fahantaan.
Ku soconaada.
In yar baa nagu xamanaayo, ilow baad leedihin, waad ilowdi wa intaa un baa laynagu sheegay. Wax kala muhanime iyo ma soo dhaweyn cid inagu gaadhaysa Soomaali ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Laakiin intaa yar baad leedihin, ilowgaa yar in loogana haddee waan iska xasuusinaynaa kolba. Markaas hawshaan imanay way noo fushay. Muddadaad maqashay baa la qabtay, muddadaa baan kasoo wada qayb galaynaa. Ilaahay idankiisna halkaa baan isku imanaa. Waa xafladaada aad maqasheen, wax dheeri ma jirto. Waa xafladda aad maqasheen, xeerku ragga xeerka sameeyey ee yidhi bal beesheenani sideen maxaan kaga tagnaa? Ilaahay baa afajiyey. Waa odayo miya waxa waro aqoon laho, laakiin dee maxkamadooda ka keeno reerkan siduu ku dhaqmaa bay yidhahdeen. Waxayna ka bilaabeen Sayla oo halta horta ay fadhiisteen, halkaabay ka bilaabeen, waxay ku dhameeyeen Guurtada City ee degmada Ayshaxad ku taalla, halkaana way ku dhameeyeen, sanadna way wadeen.
Iyagii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa bandhigga buugga Xeer Ciise. Waxayna haatan odayaashu shaaciyeen inay madaxweynaha isla fahmeen wax kastoo ku saabsan arrin.
Ha ku socda. Waxay leeyihiin waa uu noo ogolaaday madaxweynuhu inaanu qabanay, muddana waa la qabtay bay leeyihiin. Marka
Su'aal baan anigu weydiinaya, idinkaa ku socon doono ee waa ilowshiye dhowdihiin. Muxuu ka wadaa? Ma berigii baa Ciisuhu idin tarabay ka wada?
Berigii baa Ciisu idin taageeray buu leeyahay, dabeetana waana ilowday. Taasuu wadaaba socdaa baan u malaynay.
Waa runtii, wuxuu ku leeyahay berigii waani taageernay, waani iloobay, samaro ma naga doonatay nacam.
Waa runtood. Wayna taageeray, waa runtooda, inaguna wayna ilownay.
Ciise imika haddayna taageereen.
Lawyacdo gawdaa lagu siiyo, faqashta loo soo dhiibay. Annagaa Xamar joogna markaan, wallaahi Xamar baan joogay oo ilaa baan ku dhaartay.
No, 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 no. Hagari hagari.
Ilaa baan ku dhaartay, maaragtay cisbitaalka xoogga.
Esaran baa la sheegay, Esaran, Ilaahay ha ku dhaaran islaani.
Wallaahi cisbitaalka xoogga saasay u wada wadnaa.
Esaran baa sheegtay.
Yaa tahay Ciise, yaa tahay Ciise, afka
Way inanta muurta ka gal dadka heedhe, dadka lama qabsade. Eeg marka qof
Eeg dhegeysta.
Eeg dhegeysta, eeg dhegeyso.
Ha bala dhamaysata haladayga suginaade. Eeg, Ciisaha Etoobiya iyo ugaaskuba weyna taageeray beriga, laakiin siyaasadda Jabuuti way naga soo horjeeday iyo xukuumadda.
Adayga
Aad iyo aad inaad aad iyo aad.
Labay kala yihiin Siyaasadda Jabuuti
Dadkeena inta sidaa usoo qabtuu keeni jiray, maxay tahay Lawyacdo lagu leeyi jiray?
Ani Abtigaygaaba la keenay, dhegeyso, ani abtigayba gurigeyga laga soo qabtay oo la keenay.
Ku soco inaade.
Eeg, Ciisuhu waa laba qaybood. Ugaasku markii dowladda Siyaad u yeedhay wuxuu yidhi: anagu dalkaasi walaalahaya la dagaalami mayno, dhibaata nooma dhaxayso, adigana dhibaata nooguma haysid, dadkaasi ehelkaa waa wada degnaa. Laakiin dowladda Jabuuti siyaasadday qaadatay, dowladday taageertay, dowladdii heshiisiisay bahayd Megistiya Siyaad Barre oo tiri heshiiya, qolada yaran jirtalan iska soo saara. Dowladdii Xasan Guuleed xakume bay ahayd. Dadka magaalada waa laga soo raafi jiray, waa run. Geestiir baa lagu keeni jiray ciidanka Somaliland, ciidanka Soomaaliya ujeeda lagu keeni jiray, waa lagu leyn jiray. Taasi way jirtaa oo wax jira weyn, taasi waa fakti cad weeyaan. Laakiin deegaanka
Xeerkooda laftigiisa wuuna duudsiyayaa iminka xeerkooda. Anigu 2006-dii bay noogu keeneen.
Waa bal suga, suga, bal suga, suga, bal suga.
Ka yahay kuwa mahadino haddaan ree Awdal nahay. Dekedayadii Saylac iyo dhulka yagaa bankaan maanta ku wareejinayno, Habel Horis baa wareejisay, Cabdiraxmaan Tuur baa wareejiyey. Waxaanu yeeli karnana maaha.
Banka Wajaale annagaa iskale, reer Nuur baa iskale. Meeshaas berri aad dhagax dhigayso la mahadin maayo, mana ogolin. Wixii ka yimaadana eedeeda adiga iyo xukuumaddaada.
Meeshan meyd iyo lafaa yaalla, horaa loogu baaba'ay, maantana tu kale ayaa ka dhici.
Cigaal soo saari waaye, ee maxay ahayd Daahir soo saari waaye, ee Siilaanyo soo saari waaye, ee Musabix soo saari waaye, ee xukuumaddayadii iyadoo 5 bilood jirta ay saxeexday ay NGO dhulkeedii ku wareejinayso, ee leedahay warqad baa lee dhulka waa la wareegnay. Annagu ma aqoonsanin, mana jirtaan leena.
Waanu isla qaadanay, waxaanu isla garannay inaanu mashruuca la wado ee xaaraanta ee dhulkayaga lagu qaadanayo aanu si wada jira xukumad ahaan inta nagaga jirta iyo annagu baan u difaacano. Meelaa iskuulay dad baa ku dhintay maanta waa dee colaad.
Waa golaha guurtida iyo biilaya waanu ka koobanaya golaha wakiilada nimankani qaarkood ku jira iyo odayaal kale.
Ma reer bay ku hadlayaan magacooda?
Ha, waxay leeyihiin Ha, intii nagaga jirta xukuumadda xalay sharci dejinta weeyaan baanu nahay bay leeyihiin qaar ka mida iyo qaar odayaal kaloo la jooga.
Deegaanka miyaa?
Halka madaxweynuhu leeyahay berrituu tegayaa bay kasoo horjeedaan.
Xaq bay leeyihiin dee, iyagu waa kuwii dadka buurta u gelayay. Dadku jiq igu sii weeye. Hal su-aal laha jawaab baa leeyihi. Marka waa xiniyaha la haystaa inaad ertan xeerka annaga 2006-diiba xeerarka Somaliland oo dhan qolaha ayaad isu keenta. Xeerarkooda maalintaasaan arkay anigu 2006-dii. Xaaji Cabdiwaraabiya baa jooga, Allah u naxariistay, raggeenii waaweynaa. Oday imika dhintay baa ka socday qaybta Jabuuti. Xeerarka qolo walba xeerkeedi baa lasoo dhigay. Marka hay-addu waxay doonaysay dastuurka Somaliland iyo xeerarka Somaliland ay leedahay ee bulshooyinkeedu sidii laysu waafajin lahaa buu ahaa barnaamijku. Xeerka horta halkaasaa ay kasoo ambaqaadeen. Markii dambena dabada waxaa ka riixay oo UNESCO iyo howlahan maba ahayn meel kale, waxay dhahdeen weligay buu nuu jiray kanuu ahaa ninkii wasiirka ahaa gaashaandhigii odhan jiray dadkayga la tareen ahaa ayaa halkan uga sameeyey. Maxay ahayd toye advocacy fara badan, ma garanaysaa? Xeerka waxaa ku qoraa waxaynaan yaabnay hadda markaad akhridana waxa weeye Soomaaliyaanu degnaa, calankii Soomaaliya ku yaal. Marka kaa haddii loo ogolaado dee waa Somaliland ma jirto, waa daaqaqad caadiya oo inagu dhacaysa. Waxooda ay qooshanayaan iyada igu jirta iyo xaynkeed weerarta iyo waxaanay leeyihiin habar baa madaxa subag waxba inagama gelin waxa ugu qoran, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto weeye inaade.
Dee ninka ninka kale Haladayga ninka kale Ha, ninka kale ee TV-yada ka warrami jiray reer Jabuuti maalintii lagu wareysanaya Hargeysa, de wuu sheegay, wuxuu yidhi Somaliland maadaama UN-ta aanay fadhiyin, waxa saxeexday Xamar baa saxeexday. Dabeetana saasaa
Inaadeer de waa runtooda, meel walba way ka ololeysanayeen xaggan bay laakiin ka bilaabeen sheekada ololaha. Maalintaasaa xeerkooda xeerkii ugu yaabka badnaabaa buu ahaa markaanu eegno xeerarka Soomaalida ay ku dhaqanto.
Horta waxa ku jira Dadku madaxa gacmaha saaran waa maxay haladayga haddaad akhriday? Anigu maan akhriyine.
Bisinka anigu daraafkiisii baa gurigayga yaalla, maalintii waan qortay.
Sodohda
Xabad
Sodohda maxaa lagu samaynayaa horta?
Anaa kuu sheegaya. Horta waxaa ku jirta xaynkeed wadarto xuquuq ma leh, waa gabadha lagu xadgudbay. Waxaa ku jirta gabadhu miyay ninka u oyday mise waa ka oyday? Waa gabadhii dee ma ogtay nin ama ereryaday ama marka hadday u oydayna way u ooyeysay buu yidhi oo waa loo guurinaya. Hadday ka oydayna xaal baa laga qaadaya. Waxaa la yidhi sodohdu markay wiil xambaarsan tahay
Maxaa lagu kala garanaya markaa inay ku oyday iyo inay ka oyday?
Waa loo tegayaa buu yidhi. Marka loo tago reerkii baa yara loo geynaya xoolo. Haddii inantaasu amsto reerkii qaataan, ninka way rabto way u ooyeysay buu yidhi. Haddii kalena way ka oydo ma qaadanayaan waxaa. Marka xaal weeye bay yidhaahdeen. Waxayaan sodohdu markay inaan xambaarsan tahay ee uu nin ku xadgudbo, sodohdaa wuu ka xishoon waayey inankay xambaarsanayd, markaa 100 halaad baa laga qaadaya. Laakiin hadday inaan xambaarsanayd madaxa subag lagaga shubaya, daraafkiisiina gurigu yaalla. Marka dhagba dhag bay dha yeelatay xeerarka. Dee waxaweye innaga meelaheena markaa la eego xeerarkeena gabadh.
La faraxumeeyo xitaa 25 halaad weeye dee.
Marka Sodada marka wax laga qaadayo haddii la kubsada miya?
Xaggeena. Haa.
Subxaanaka.
Marka inantii baa subag lagu shubayaa inan hadday xambaarsan, laakiin inankan buu ka xishoon waayey. Xaynkeedho wadhata baa la yidhi, xeer ma leh, waa gabadhii lagu xadgudbay. Marka waa loo quusiyey UNESCO laftigeeda. Xadgudub fara badan oo dumarkaabaa ku jira. Waa in dumarku ka ololeeyaan oo UNESCO la yamaadaa dumarka xuquuqda ka soo horjeeda.
Marka ma naaguunbuu ka sheekaynaya?
Maya, wax badan buu ka sheekaynaya walaalo. Wuxuu leeyahay anagu Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Wuxuu leeyahay anagu badda ma kuma jiro, laakiin beriga ma kala lihin buu leeyahay. Marka waxaad moodaysaa inuu magaaladan kusoo duuleen oo leeyihiin annagaa le. Waxay yidhi waxaan nahay beelaha dega, waxaanu degnaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, Somalilandna ku baxsan.
Haladayga waxaa ku weydiiyey.
Exactly. Dee Saylac inay tahay galbeedka Soomaaliya.
Haladayga waxaa ku weydiiyey, horta reer waliba dhaqan buu leeyahay, reer waliba dhaqanka gooni uu leeyahay. Qofka hadduu dhaqankiisa qorto ceeb maaha, isagaa isku maamulo, dhaqankaa isku maamulaya. Laakiin waxaan u jeedaa qarannimadeena qarannimadeena wax ka soo horjeeda ma ku
Waxba nagama gelin annaga dhaqankiisa, annagu waanu la yaabnay maalintii, laakiin waxba nagama gelin annaga. Laakiin Somaliland ma jirto weeye buuggoodu.
Somaliland meesha Somaliland kuma qorno.
Wixii qarannimadeena diidan, eeg, wixii qarannimadeena diidan ayaa inagana khuseeya.
Eeg cadow jabiyow xeerkan
Buuggu Somalilandba ma xusayo.
Eeg dhegeyso.
Waxaa ku qoran mataqaanaa xeebta inay xeebta maxay ahayday meesha magaceedi baa aniga liqayba
Eeg dhegeysta.
Dhigi maaya buu yahay Wixii dhula wixii dhula buu ka hadlay.
Saylac. Xeebta Saylac inay ka mid tahay xeebaha Soomaaliya.
Eeg dhegeysta, waxaa jira waa wax maynare. Eeg waa wax maynaray, dhegeysta horta. Xeerkani saddexdaa wadan ay degaan laguma maamulo dadka, waxaa lagu maamulaa deegaanada miyiga, iyagu degaan bay isku maamulaan. Wayna taa ogsoonaatay.
Maya, maamulkaba maaha ina buuggan waxaa ku qoran Somalilandnimadiina meesha laga saaray.
Ugu doodaaye isagu way buu xeerkan ugu doodaa, waa arko xeerkan ugu doodaa.
Somalilandnimadii ayaa meesha laga saaray.
Eeg, wuxuu yidhi Jabuuti baanu degnaa.
Waxay israaciyeen.
Horta
Jabuuti baanu degnaa iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Dee Soomaaliya ha la qabteen marka.
Ma horta dhegeysta, horta Horta is dhegeysano, eeg, dhegeysano.
Ilaa halkan waa Somaliland.
Horta eeg, Samaroon wuxuu leeyahay dhaqan gooniya iyo xeer gooniya ay isku maamulaan oo dee magaa ku kala qaadan jireen. Isaaqu dee wax ka dhexeeya ma jiro.
Isaaqna wuu leeyahay dee.
Jilib waliba gooni buu leeyahay.
Maxaa inaga Samaroo dhaqankooda waxba inagama gelin, wixii naga khuseeya un ka
Ma waxuu jeedaa tusaale.
Dhaqankooda ma gelayna inaad era muhiimad.
Ma waxuu jeedaa Isaaqa, Isaaqu.
Waar waxooda ugu qoran dan kama lihin iyo balaayooyinkooda, laakiin Somaliland darkeeni.
Wixii naga khuseeya ka hadla ilmaha.
Ha Somaliland hadduu ka soo horjeeda inagana khusaysaa.
Dee maxaa inaga galay? Eeg, dhaqankooda ama gabadha ha kufsadeen ama ha iska daayeen. Aniga waxay qurux badan wixii inaga
Waataan sheegaya ma eeg, waxaan ku yidhi waataan sheegaya.
Xeerka eeg, xeerka maxaa ku qoran baa la yidhi. Su-aasha halkaasaad keentay. Marka wixii ku qornaana waa aniga idiin sheegay, idina waa soo akhriyi doonta.
Eeg, waa la joojiyey. Imiga dib baa loo dhigay.
Xitaa waxa ku qoran waxa magta waxaa lagu qaadanaya ey iyo dameer iyo balaayaa ku qoran, waxaanaan garanay, laakiin ha ku qornaatee aniga Somaliland ima aqoonsan.
Eeg dhegeysta. Maya, dhegeysta.
Wuxuu leeyahay marna gobolada wuxuu leeyahay gobolada waqooyi, marna wuxuu leeyahay gobolada ii sugin aadeer, marna wuxuu leeyahay gobolada waqooyi, marna wuxuu leeyahay Soomaaliya.
Dee inaga inagu taasaynu ka
Calanka Soomaaliya u saaran Wikipediahooda waxaa ku qoran Soomaaliya. Si toosa bay inaga inoo ina maxay ahayd.
Maqal, inamadana hadalka aynu siinaya, aniga waxaa ila qurux badan eeg inaynu wixii inaga khuseeya ka hadallo inagu oo un dee laga hadlo oo aan in lagu maadaama unan Somalilandba xusaynin meesha lagu dhigayaana la rabo Somaliland inay tahay. Arrintaa waynu ka hadli karaa. Arrinta kale ee xagga dumarkaa tidhi ee dumarka uu ku xadgudbayo, dee dumarlaanku ha ka ololeeyeen taas laftigeeda. Maama Malyuun inoogu geeyaya dumarlaantii waan gartay. Ka socda muudi gari caabiyo faraha qoyro weel baan xalayaa.
In adeer
Yarsug isku filanay naadir, yarsug bal naadir isku filanay. Eeg dhegeysta, dowladdu imiga dib bay way u ogolaatay inay dhigtaan, laakiin dib baa loo dhigay. Waxaa dib loogu dhigay ninkaa dalkaa haysta Jabuuti iyo maalkan maalgelinayay baa yidhi dib igu dhigay, xaflad baan leeyahay, xafladda iga reeba. Iyaguna way ogolaadeen. Marka waxaad ogaatiin xisaab bay isku dhufteen reerkani oo waa dad faalka dhigta. Faalkuna 12 buu sheegay bisha 10aad 11-keyga 2025, 12 bay ugu buuxday. Iyaga markay xisaabtoodii samaysteen 12-kii ninkii Ismaaciil
Waa bisha 12aad shanteeday ku yidhaahdeen baanu qabsanayna.
Bayay dhegeyso, Ismaaciil wuxuu yidhi 12 haddii Ciise isku yimaado uu ururo, anuu shirayaa, dib iga kala dhiga, xafladeedana dhammaysto. Marka xafladeeda dhammaysteen meeshaan rasmiyo ee dastuurkiina loo bedelay bishii Axaddii dhowed baa loo bedelay oo loogu daray inuu doorashada ka qayb gali karayo oo waa loo ansixiyey. Xafladna waa ka beri dhiganaya hadduu la 30-ka bisha. Marka waxaasoo dhan dib iga reeba. Reerkoogina wuxuu ka yidhi bacdamaan waa bahalka maalgelinayay 5ta bisha ka dhigta. Dowladda Somaliland wuxuu ka yidhi 5ta bisha noo qabta. Taabaa lagu wadeeshiyey. Odayaashuna intaan bay sheegin, wax kale ma sheegin. Waan salaamayaa.
Marka inaadeer
Odayadu waa loo bedelay isku filanaya yar sugqaale.
Waa loo bedelo. Waxay ahaan imika xaflad baanu dhiganaynaa, waxay ahaan waa sanad guradiisii labaad ee UNESCO aqoonsatay. Waa xaflad, maaha buug. Bal ma annaga naleeda buugba ma jira bay yidhahdaan, isla soo taagan. Bal ninka ka hadlaya eeg.
Exactly, laakiin aniga waxaa odhan waxaa igaga sii daran ninkan wareysanaysa MMTV. Waxaa wareysanaya nin lahaa Saleebaan hebel Saxansaxo, oo dee anigu moodi jiray inuu roog cadaa yahay, moogtahay, oo wariye ah. Su'aalaba weydiin maayaba. Wuxuu ku leeyahay maaragtay, anigu buug baa la sheegay, laakiin meeshan buug ma aha. Wuxuu weydiin kari waa odhan kari waaya, war heedhe, waxa weeyaan ilaan Xeer Ciise meesha ugu dabaaldegaysaan, Xeer Ciisena UNESCO iyo wuxuu kaga diiwaan gashan yahay inuu yahay ay Seylac tahay galbeedka ee Soomaaliya, yani meesha Somalilandba kuma qorna. Marka waa maxay waxaan meesha ka socdaa? Dee ilaan meeshan lagu dhigayana waa Somaliland, sidaad isu waafajinaysaa ilaan. Marka su'aalihii aan doonayna inuu weydiiyo, su'aalaha adagu nin uu weydiiyo, dee wuxuu isaga nacamlaynayaaba. Dabeetana kii maaragtay kalena dee wuxuu ku leeyahay meeshan dacaayad baa la sameeyey, buug baa lagu muxuu ahaa dahfurayaa baa la yidhi. Buug ma aha, waxa weeyaan xaflad loo dabaaldegayo. Laakiin xafladdan loo dabaaldegaya waa tii Xeer Ciise ee UNESCO ay aqoonsatay. Waxa meesha ku qorana waxa weeyaan Somalilandba meesha kuma qornaba. Ku socda.
Isagii ku qoran haddana soo kale waa kala qaaday dowladdii fasaxa siisay.
Soo qabtaa iga horboodin hadalka. Inaadeer, mid baa meesha taala. Waxaan la yaabanay Somaliland iyo Jabuuti meenay laba dowladood ahayn? Goormaan gacan yara u noqonay Ismaaciil Cumar Geele? Somaliland xukuumaddii aynu u naqaanay iyo dalkaynu u naqaanay, siyaasiyiinteeda xilli bay gacan yara u noqdeen Ismaaciil Cumar Geele. Maxay ku dhacday inuu inayna yidhaahdo maxaa haday Jabuuti ayay hawla iiga furmeen oo shirar ka furaya, time uma hayo, waxa ka dhacayay Saylac dub ha la iigu dhigo intan usoo gacan banaanaanayo, waayo iminka shir baa Jabuuti iiga furmay oy xukuumadeennina ku raacday. Waay wakti horay ballantan qabsadeen, way u taalay ballantu inay ku qabsanayaan baynu ogeyn. Laakiin maanta Ismaaciil markuu yiri shirkii Carta ayaan Jabuuti ku qabanayaa, oynu ognay xitaa Soomaaliya goboladeedii oo dhan buu casuumay, xitaa wuxuu yeedhay reer Laascaanood oo uu ka marti qaaday gala dagaalka iyo rag kale. Waxaasoo dhan baynu arkaynaa shirarka Jabuuti ka socdee ka dhacaya ina innagana maanta Somalilandna la yidhaahdo dub noogu dhig oy Somalilandna qaadato. Iyadana halkaa anigu halkaa waxaan leeyahay, Somaliland xukuumadeedii ma Ismaaciil Cumar Geelle u hogaansatay? Waa dhaliil dul taalla, su-aasha jawaabteedana loo idinka baahan yahay. Waa midda labaad, inaad ilma adeerayaal, buuggan deegaankan waxaa loogu calaamadiyey meeshan waa lagu socdaa, meeshan waa lagu socdaa, sawir baana lagu gelayaa, adduunkaana markhaati looga dhigayaa, Soomaali baa markhaati looga dhigayaa, oo waxaa markhaati looga dhigayaa buuggan la leeyahay beesha caalamku ka tirsan yahay ayaa markhaati looga dhigayaa. Soomaali inaadee reer walba Ilaahay meel buu deegaan ugu abuuray, dhulna waa la wada leeyahay, dhulna waa la kala leeyahay. Waxaa la doonayaa shaambadda buuggu maadaamuu ku qoran yahay Saylac, waxay ku qoran tahay buugga, waxaanay ugu qoran tahay xeebaha Soomaaliya xeeb ka mida ah oo Saylac la yidhaahdo oo Ciise leeyahay. Buuggu ma xusaayo wax Somaliland la ydhaah ma xusayo buugganna.
Soomaaliya ku taalo.
Markan anigu odaygaa warramaya sheekadiisa dhegaystay, waxaa soo dhiraandhiriyey Itoobiya laftarkeeda. Ma la odhan karaa Etoobiya damaac kaga jiraa meeshan Saylac? Waa kow. Waa bointiga labaad, wuxuu damac kaga jiraa Ismaaciil Cumar Geele inuu ku darsado Jabuuti, uu soo durkiyo oo uu qaato asaga laftarkiisu, maadaamuu reerkiisii ku shaambadeeyey oo uu ka dhigay dhul Ciise. Uu odhan karo Ciise adeer intuu hubkiisa iyo qoryihiisa u dhiibo, waxaad tirahdaan waanu idinka go'nay, kabacdina Jabuuti waanu ku biirnay. Way odhan karaan, waa easy. Wax badan baa loo baahan yahay in la isweydiiyo, laga fikiro. Buuggani waa miino caadiya oo lasoo tuuray oo la doonaya in lagu qarxiyo deegaanadaas iyo dhulkaas nabadda ka jirta. Masiibo lasoo diray buu eegaya buuggaasi. Taasaan in adeer halkaana kaga baxayaa. Waa midda labaad.
Halkaasaan doonayaa Adoo hadalkaaga sii wadanaya, bal inaan aniguna koban yar ka bixiyo, raalli ahaada. Anigu waxaan qabaa Ismaaciil Cumar Geelle arrintan kolay lug buu ku leeyahay, laakiin iyagiyo Etoobiya wax ma ku heshiin karaano? Yani xeebahan ma ku heshiin karaan? Maya weeye jawaabta. Qolo weliba dhinaceeda armay wax ka wadaa oo dad badan oo yani waxa weeye ujeedooyin iyo ajando kala leh armay arrimahan riixayaan. Anigu waxaan qabaa sidaasay noqon kartaa, laakiin Ismaaciil Cumar Gelle iyo Etoobiya ajande kuma wada socon karaan ah xeebta ah. Markaa ku soco.
Okay, kuma wada socon karaan, laakiin nin walba damac baa ku jira. Nin walba damaciisa waa u gooni. Ina Somaliland lasoo damaaciyuun baad ogaanaysaa. Kala furfurka Somalilandna inaa waxaan ku idhi hubka loo gurtay oo qalinka loo qaatay, taana waxaan ku idhi waad ka warhaysana, waad ka wada dheragsan tihiin. Waxaan maqlayayo kale madaxweynahii Cabdiraxmaan Ciro inuu u socdo bankii Wajaale. Dhalinyaradii wariyayaasha ahaa ee waja maxay ahayday deegaankii dekeda qalalan kasoo duubay waraysiga ee baraha bulshada soo geliyey ee aynu falanqeynayna habeena dhaweytoole, dhalinyaradiina waa la xidhxidhay. Waxaa lagu yidhi, maxaad u gudbiseen wararkaasood u duubteen? Dhalinyaradii afar dhalinyaraa bay haayeen, xabsigaa lagu tuuray. Okay, waxaan arkayaa dad kasoo horjeeda deegaankaasa oo leh maxay ahayday hadduu madaxweynuhu yimaado dhibaata ka dhici doonta, nalagamana ma dhici karto dee mashruuca aan ogolayn oon maxay ahayday soo dhaweynin. Mashruucaas shaaca lagama qaadin, qodobo lagama soo saarin. Dadka deegaanka iska lihi qodobo may qoranin oo qodobadii laguma maxay ahayday adeecin oo lama odhanin qodobada dee maxay ahayday dhulkoogan mustaqbalka dambe dhulkoogii ma yeelanayaan oo gacantooda ma kusoo noqonaya mise dhul dowladeed buu noqonayaa? Waa kow. Dhulkan maxay ahayday dadka la siinaya ee maxay ahayday mashruucan wataa, deegaanku muxuu barataj, yacni lacag muxuu qiimeyn ku leeyahay, muxuu ku leeyahay calaa higtar, muxuu ku leeyahay? Waxba la iskama weydiin taana. Waa midda labaad, dhulka waxa laga beerayaa muxuu yahay? Dhulka ma wax kiimikal kusii dayn doonaa? Ma wax dhulka mustaqbalkiisa dambe looma aayaa noqon doonaba? Ma wax manfac laba? Muxuu yahay? Lama oga. Waxba waa mashruuc la qarinayo, mashruuc la qarinayo weeyaan. Wax allaale wuxuu yahayna bulshada deegaankaasina ma oga, faa'iidada ugu jirta ma oga, mustaqbalka dambe dhulkooga gacantooda ma kusoo noqonayaan ma oga, maxaa hada dhaqaale ahaan maxaa kasoo gelaya ma oga, dhulkooga maxaa laga beerayaa, maxay tahay mashruuca la wadaa ma oga. Waa arrin qufulan gebigeeduba. Marka xaaladuhu waxa weeyaan dee waa xaalado qasan inay halkaa jabhada ka bilowdaanoo qoryaha la isku qaato oo kabacdina lasoo xidho dekeda qalalan si dekeda kale loo furo. Taa laftarkeedana qorshayna laga leeyana waan maqlayay, waan ka baxay ilma adeeraya.
Qaadanaysay hadal. Haddii kale anigu aan ku socdo. Kolley cid qaadanaysa ma muuqatee. Kolley arrintan dhalinyaradan la xirxiray dee kolley xukuumaddan intay joogtay imka maanta qaar ka hadlayaan arkayayoo maaragtay intii ay joogtay walba 37, 10-kaa bilood ay joogtay 37 suxufi bay xidha. Waa mid subxaan Allah. Xukuumaddan waa xukuumad aada iyo aada u jilicsan runta markaynu ka hadalno, nugul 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 oo qofkii afka kala qaadaba xadhig u diyaarinaysa. Waxaynu kaloo arkaynay nin mujaahid oo mujaahid jiib lehdo oo reer Burco ah oo mujaahidiintii SNM ah oo laba saddex jeer jir jaraa'id qabtay, isna inuu maanta la yidhi waxaa loo diyaarinayaa, isna waaran loo soo jaray baynu arkayno. Marka waxaynu ogeyn marka in reality-ga ka hadallo, waxaynu ogeyn xukuumaddan inay xukuumaddii ugu badnayd ee odhan jirtay haddii qofku riyoodo xitaa miyaad xidhaysaa Muusow inay ahayd. Haddana maanta iyadu dadka ay caburin iyo cagajuglayn iyo qofkii isdhaqaaja ay ku hayso. Waxyaabaha kale ee jira ee iyaguna waxaynu arki jiray qof la xidhay oo sharcigu xidhay Oo marka sharcigu xidho loo mudaharaado, oo madaxdu weliba madaxi u mudaharaado, madaxi qaar yidhaahda intaasiba noo dhimanaysaa. Haddii bidkii Cabdiraxmaan baa ka mid ahaayo, dee shalay markuu mucaaradka ahaa, dee intuu ciyaalkii hawlgeliyey yidhi sidhi ii dhinta oo soo xabadda isu dhigi maysaan. Haddana iminka waxaynu aragnaa qofkii hadlaba in loo cagajuglaynayo. Marka anigu waxaan u malaynaya xadhigga badan iyo caburintana dadku maaragtay, haddii cagajuglayn badan iyo caburinta la badiyo, dadku mar buu sida fuulkaanuhu dadku mar qarxaa. Marka wallahi anigu waxaan uga baqayaa xukuumadda Cabdiraxmaan inuu mar dadku sida fuulkaanaha ku qarxo. Waa 38 dadku inuu sida fuulkaanaha ku qarxo. Marka annagu waxaanu leenahay, annagoo u nasteexaynayna, iska daa dadka xadhigga. Waxaynu arkaynay midda kale xadhiggeedu inuu yahay.